Hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si rasmi ugu wareejisay liiska darawallada wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay kula wareegtay liiska darawallada wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda. Maxamuud Ismaaciil Cilmi Maxamuud Deeq, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tirada darawallada ee ay ku wareejinayaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee ah darawallada wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halka kan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka liiska darawaliinta shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan. Liiskaas oo ka kooban tiro ah 423 ayaan maanta ku wareejinaynaa. Si aad la socotaan, dhaatada shaqaalaha dowladda hay'adda shaqaalaha meel bay maanta ku wada haysaa. Xog kastoo looga baahdo oo shaqaalaha dowladda halkaasaa laga helayaa.
Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay baahida keentay inay la wareegaan liiska darawallada wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka, isagoo oo sheegay in aqoontooda xirfadeed kor loo qaadi doono, islamarkaasina tababara la siin doono. Geesta kalena ah, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in kor loo qaadi doono derajada ay ku mushahar qaataan darawallada wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintan waxay ka timid database-kii loo sameeyey shaqaalaha dowladda oo runtii aad iyo aad ugu bogaadin hay'adda shaqaalaha ayaa laga faa'iidaystay. Waa markii koowaad ee darwalinta gaar loo soo saaro. Ka wasaarad ahaana darwalintu annaga line ministry noo yihiin. Waxay darwalintu mas'uul ka yihiin qeyb muhiim oo ka mid ah hantida qaranka oo ah gaadiidka, iyagoo wadistooda iyo habeyntooda iyo dayactirkoodaba gacanta ku haya darwalintu. Insha Allahu tacaala waxaan u wadnaa wasaarad ahaan barnaamijyo badan oon darwalinta u wadnaa jira. Hore looma tababarin, tababar qof qofa mooyaane degmo degmo looma tababarin. Tababaro fiican baan insha Allah u diyaarin doonaa. Waxa aanu eegi doonaa caafimaadkooda iyo maaragtay khibradda ay u leeyihiin gaadiidka siday u wadayaan, iyadoo liisanadii dowladdana la keenay oo dhowaan la siin doono qofkii ka soo baxa shuruudaha wasaaraddu samaysay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaanu runtii ka howlgalno meel kasta oo runtii wax looga kordhin karo, waayo waa dad ku shaqeeya darajada C oo u baahan xagga mushaharka oo kale in loo kordhiyo, bal in la ogaado duruufta ay ku nool yihiin, inay runtii helaan wasaarad ay leeyihiin oo iyaga laftoodu ay cabashadooda la soo kulmayaan, in la abaal mariyo daraalooyinta wanaagsan ee gaadiidka muddada dheer waday ee la xijaleeyey, in mid midka xun laga saaro meesha oo gaadiidka dowladda runtii aan dee u wanaagsanayn ama dhibaatooyinka badan geystay, inay noqdaan dad lagula xisaabtamo mas'uuliyadda ay hayaan.
Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.